Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Turkiga oo dhigiisa Faransiiska ka codsaday inuu ka qayb qaato dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada London. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo beesha caalamka u sheegay in Somaliland ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye. Dowladda Jabuuti oo sheegtay inaysan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, lana safan tahay waddanka Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo wakiilada beesha caalamka kala hadlay doorashooyinka kusoo fool kale dalka Soomaaliya. Webiga Shabeelle oo mar kale fatahaad xooggan ka sameeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan iyo garoonka diyuuradaha magaaladaasi oo xirmay. Iyo ururka iskaashiga Islaamka oo sheegay in ay irdaha u furayaan wax soo saarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qayb galayay shirweynihii wadamada gaashaanbuurta NATO ee lagu qabtay magaalada London ee xarunta wadanka UK ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ay ka wada hadleen sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka argagixisada iyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Faransiiska. Wakaalada wararka Faransiiska ee AFP oo soo xiganaysa kulanka labadaasi madaxweyne ee ku dhex maray magaalada London ee xarunta wadanka Britain ayaa sheegtay in madaxweyne Erdogan uu ku booriyey dhigiisa Faransiiska inuu ka qayb qaato dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, taasoo uu sheegay in ay sumacad wanaagsan u noqonayso dowladda Faransiiska. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay wadan burburay oo sabool ah, islamarkaana ay tahay in wadamada quwadda lihi ay ka caawiyaan sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ugu soo kaban lahayd. Wakaalada wararka ee Faransiiska ayaa intaasi ku dartay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu Turkiga ku ammaanay taageeradiisa Soomaaliya, iyadoo aysan jirin faa'iido ay xukuumadda Ankara ku qabto wadanka Soomaaliya, isagoo intaasi sii raaciyay in xukuumaddiisu ay ka qayb qaadan doonto dadaalada dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga adkaadaan ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya, isagoona xusay in xilliganba ay dowladda Faransiisku taageero siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Faransiiska. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Faransiiska ayaa ku kala fogaaday howlgalkii dowladda Turkigu ay ku qaaday waqooyiga Suuriya, islamarkaana ay kula dagaalamaysay jamhadda Kurdiyiinta ee YPG, howlgalkaasoo dowladda Faransiisku ay ku tilmaamtay mid sharci darra. Balse kulankan ay ku yeesheen magaalada London ee xarunta wadanka Britain gabagabada shirweynihii gaashaanbuurta NATO ayaa labada madaxweyne isku raaceen in xoogaga Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya waqooyiga Suuriya ay khatar ku yihiin amniga xukuumadda Turkiga, iyadoona si weyn ay iskugu soo dhowaadeen hogaamiyaasha Faransiiska iyo Turkiga. Waxay sidoo kale ka wada hadleen hogaamiyaasha labada dal dagaalka lagula jiro argagixisada, iyagoo ka wada hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka dabargoynta argagixisada, isagoona madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in khatar kasta oo xukuumadda Ankara ay wajahayso uu Faransiiskuna meel ka istaagi doono. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo kulan gaara magaalada Nairobi kula qaatay Wakiilka Midowda Yurub iyo danjire ku-xigeenka dowladda Maraykanka, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Ugu horeyn, Ciro ayaa u sheegay xubnahaasi in Somaliland oo in muddoa ku jirtay deganaansho la-aan ay haatan ku socoto dagaal sokeeye, sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Ciro. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inuu ka shaqaynayo nabadgelyo darro, islamarkaana uu doonayo inuu dagaal iyo fawdo ka abuuro deegaanada Somaliland. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi guddoomiye Ciro: "Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa inuu gaaro heer uusan gaarin dagaalkii sokeeye ee dhacay sanadkii 1994-tii. Taas waxa ay ka soo horjeedaa rabitaanka dadka Somaliland," ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, ergo ka socotay xubnaha beesha caalamka ayaa 18-ka bishani booqasho ku tegi doona magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila ku dhowa kulankaasi dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo guddoomiye Ciro. Sidoo kale, ila wareedyo laga helayo kulankaas ayaa waxay sheegayaan in safarka ergadaasi uu qaadan doono muddo 2 cisha, islamarkaana ay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hogaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, iyadoo si gaara looga wada hadli doono xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada Somaliland. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay ahayd mid kacsan, taas oo kasii dartay kadib markii golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland ay samaysteen muddo kordhin cusub, taas oo ay si weyn uga biyodiideen xisbiyada mucaaridka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inuu abuurayo kala fogaansho iyo dagaalo sokeeya oo ka dhaca qaybo ka mida Somaliland. Waxa uu sheegay in siyaasadda Somaliland ay haatan ku wajahan tahay meel khatara, islamarkaana loo baahan yahay in wadamada beesha caalamku ay cadaadis ku saaraan madaxweyne Biixi inuu dib uga laabto fikradaha kaligii talisnimada. Guddoomiyaha xisbigaasi ayaa si weyn uga soo horjeestay guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland oo uu sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana arrintaasi diiday inuu wax ka bedelo madaxweynaha Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanada Somaliland ay ka dhaceen rabshado ay dhigayeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo xabsiga loo taxaabay iyo guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo waraysi gaara siinayay warbaahinta gudaha ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay xiriirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti iyo isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay wadamada Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa marka hore sheegay in dowladda Jabuuti ay door wanaagsan kaga jirto isbedelada siyaasadeed ee ka soconaya wadamada Bariga Afrika, islamarkaana ay sii ballaarinayso xiriirka diblomaasi iyo kan ganacsi ee kala dhexeeya wadamada Bariga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Geeska Afrika, isagoona sheegay in Jabuuti ay ka qaadan doonto door wanaagsan oo lagu xalinayo xiisadaha dhinaca siyaasadda. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay saami qaybsiga dhinaca awoodda ee ururada qaaradda Afrika, sida urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale ururka Midowda Afrika, si gaara urur goboleedka IGAD oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu buuq badan ka taagnaa sida loo qaybsanayo saamiga dhinaca awoodda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay in dalkiisu uusan marnaba u dulqaadan doonin ee xaysi iyo in markaasi cid gaara ay hoggaanka u hayso ururada ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Afrika. Wasiir Maxamuud ayaa la weydiiyey su-aal ku aadanayd mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo xiisada dhinaca badda ee dacwadeedu ay hortaalla maxkamadda ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa ku jawaabay in dowladiisu aysan marnabo dhexdhexaad ka ahayn khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana uu cad yahay mowqifka dowladda Jabuuti ee ku aadan arrinkaasi, iyadoo xukuumadda Jabuuti ay la safan tahay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin hal dal, balse ay ku kala duwan yihiin dhinaca habmaamulka, waxaana uu sheegay in sidaasi darteed aysan Jabuuti dhexdhexaad ka noqon doonin cid kasta oo weerar ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaq u leedahay inay difaacato baddeeda iyo birigeeda, islamarkaana aysan habboonayn inay ka tanaasusho taaka ka mida dhulkeeda. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar waliba garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana sidaasi ay horay u sheegtay dowladda waddanka Jabuuti. Wasiirka oo si degan uga jawaabaya su-aashaasi ayaa yidhi: "Mowqifka dowladda Jabuuti waa mid cad, marnaba lagama yaabo in aanu dhexdhexaad ka noqono khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, waayo taas qof walba ayaa og. Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku hal dal, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nidaamka dhinaca maamulka." Waxaana uu sheegay in dowladda Jabuuti sida ay u difaacayso dalkeeda ay u difaaci doonto dhulka iyo biriga waddanka Soomaaliya, islamarkaana aysan Kenya marnaba ku taageeri doonin gardarrada ay ku doonayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay ka rajaynayaan maxkamadda ICJ in ay si cadaaladi ku dheehan tahay u qaadi doonto kiiska haatan dhex yaala dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay habboon tahay in labada dalba ay ku qancaan go-aanka maxkamadaasi ICJ. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliyana waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay wakiilo ka socday Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, waxaana kulankan ay uga wada hadleen sidii ay u dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda marka la gaaro wakhtiga loogu talagalay ee Soomaaliya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa ugu baaqay in saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay samaystaan siyaasad degan, islamarkaana ka wada tashadaan sidii ay u dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo laga qabto dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xubnaha beesha caalamka u sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya uu ku howlan yahay dhammaystirka iyo ansixinta sharciga doorashooyinka oo ay baarlamanka usoo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale ku booriyey aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya inuu si hufan uga shaqeeyo geedi socodka doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidii loo xakamayn lahaa siyaasadaha isdiidan ee ka jira wadanka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka ayaa ballan qaaday in aqalka sare uu ka shaqayn doono sidii uu iskugu soo dhoweyn lahaa saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, islamarkaana loo qaban lahaa doorasho ay u dhan yihiin dhammaanba dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa ku dhiirigeliyey guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya in golahoodu uu ka qayb qaato dhammaynta khilaafyada dhinaca siyaasadda ee ka dhex taagan mucaaridka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen in ay muhiim u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka in horena ay ugu dadaalayeen, iminkana ay sii laba jibaari doonaan sidii ay u dhammayn lahaayeen xiisadaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraanna waxay ku waramayaan in webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya, in mar kale uu fatahaad xoogan ka sameeyey qaybo ka mida magaaladaasi Beledweyn.
Webiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku fatahay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne kadib markii biyuhu ay soo jabsadeen qararka webigaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay baraka cusub si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta fatahadda mar kale ku dhufatay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in fatahadda cusub ay timid kadib markii ay roobab xooglii ka da'een magaalada Beledweyn iyo qaybo kale oo ka mida gobolkaasi Hiiraan. Arrintan ayaa sababtay in mar kale ay barakacaan qoysaskii dhowaan dib ugu laabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo hadda ay soo wajahday xaalad kale oo dhinaca nolosha. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday digniin la xiriirta roobab dabayla wata iyo daadad laga cabsi qabo inay ku dhiftaan qaybo ka mida wadanka Soomaaliya. Webiga Shabeelle ayaa horay fatahaad aan horay loo arag waxa uu kaga sameeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo xaafado ka mida magaaladaasi ay biyuhu dulmareen. Kumanaan qof ayaa iskugu tegay duleedka magaalada Beledweyn, iyadoo muddooyinka aynu soo dhaafnan ay socdeen gurmad ballaaran oo dalka iyo dibadda ah, kaas oo loo samaynayay dadka ay soo wajahday xaaladda nolol xumida. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan uu xirmay kadib saacadihii lasoo dhaafay oo ay ka da'een roobab mihigaana. Xogta aynu helayno ayaa sheegaysa in gebi ahaanba uu xirmay garoonka diyaaradaha, islamarkaana gudaha garoonka ay buux dhaafiyeen biyihii kasoo rogmaday roobab mihigaan oo ka da'ayay qaybo ka mida magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in webiga Shabeellena uu fatahaad ku sameeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyn, taasoo keentay in diyuuraduhu ay ka degi waayaan magaaladaasi. Sidoo kale dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in qaar ka mida guryahooda ay dhex fadhiyaan biyihii kasoo rogmaday webiga Shabeelle, islamarkaana aysan jirin wax diyaarad oo ka degi karta garoonka diyaaradaha ee Beledweyn. Si kastaba, garoonka diyaaradaha ee Beledweyn ayaa dhowr jeer xirmay, iyadoo ay xusid mudan tahay in kol hore ay saameyn ku yeesheen fatahaadii webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan Maxamed, ayaa wadamada ku jira ururka iskaashiga Islaamka ka codsaday in sanduuqooda ay u furaan wax soo saarka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in si loo helo isla ekaansho sanduuqyada dalalka ay muhiim tahay in wadamada ku jira ururka iskaashiga Islaamka ay sanduuqooda u furaan badeecadaha ka imaanaya dalka Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya ayaa si gaara u tilmaamay wax soo saarka beeraha iyo badda Soomaaliya in ay muhiim tahay in gacmaha loo furo. Wasiir Jamaal ayaa intaasi ku daray in si isbarbardhigga ganacsi ee wadamada ku jira ururka OIC ay iskula ekaado, ay sanduuqooda ogolaadaan waxa ka baxa Soomaaliya ee ay dibadda u dhoofiso, iyadoo usoo dhoofin doonto dhammaanba wadamada ku jira ururka iskaashiga Islaamka. Jamaal Maxamed Xasan ayaa dalka Turkiga uga qayb galay shirka maalgashiga ganacsiga guud iyo kan gaarka ah ee wadamada ku jira ururka iskaashiga Islaamka. Shirkan ayaa sanadkan xoogga lagu saaraya isku hiilinta dhaqaale iyo horumarinta dhaqaalaha wadamada ku jira ururkaasi. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ayaa ka furmay dalka Turkiga, waxaana lasoo gabagabaynayaa maalinta fooday nagu soo haysa, islamarkaana taariikhdu ay tahay 9-ka bishani December. Wararka laga helayo deegaan hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay iskaga baxeen deegaanka Dagaalamo oo hoostaga degmadaasi Dhobley, islamarkaana ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen degmadaasi, waxaana la sheegay in ka hor weerarka ay ciidamada Jubbaland iskaga baxeen deegaanka kadib markii ay ka war heleen weerarkan ay kaga soo wajahaan dhinaca ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee ku sugan degmadaasi hoos tagta degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in xalay ilaa saakay gudaha deegaanka lagu arkayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose weli kama aysan hadlin bixitaanka ciidanka Jubbaland ee deegaanka Dagaalamo oo ahaa deegaan muhiim u ah ciidamada Jubbaland. Deegaankaas oo hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose Ayaa waxaa ciidamada Jubbaland ay Al-Shabaab kala wareegeen sanadkii 2012-dii, waxaana jiray weeraro dhowr ah oo halkaasi ay iskaga hor yimaadeen ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Waxaana muddo dheer deegaankani uu ahaa fariisin muhiim u ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay kala dagaalami jireen ururka Al-Shabaab. Balse waxaa haatan wararku sheegayaan in Al-Shabaab ay si toosa u maamulayaan deegaankaas oo muddooyin dheer ay gacanta ku hayeen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Waxaana haatan dadka deegaanku ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland ee markoodii hore fariisinka uu ahaa deegaankaasi, iminkana ku sugan duleedka degmadaasi Dagaalamo, ay haatan wadaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay mar kale dib ugula wareegaan deegaankaasi. Ciidankan ayaa markii hore ka war helay inuu kusoo wajahan yahay weerar xoogan oo kaga imaanaya ururka Al-Shabaab oo isku uruursanayay duleedka magaaladaasi, kadibna awoodooda oo yar darteed ay iskaga baxeen deegaankaasi. Waxaana iminkaa la sheegay inay soo gaareen gurmad kale oo kaga yimid dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay isku qorsheynayaan inay dib ula wareegaan deegaankaas oo ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab, iyadoona gudaha deegaankaasi ay fariisin ka samaysteen xoogaga ururka Al-Shabaab oo la sheegay in si weyn loogu dhex arkayo deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida waa naga intaasee, tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.